Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii UCID, aniga iyo aragti ahaan reerkaygii aan ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Waxaanan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye.
Anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba, cidina aanay iga ololaysan, cidina aanay soo xodxodanin, cidina aanay xanxantaynin, baaqna aan la ii dirin, baan anigu go'aansaday halka aan dadkayga iyo deegaankayga danahooga aan wax uga goyn karaa in ay tahay xukuumadda talada hayse iyo xisbi weynaha Kulmiye.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayay saddex xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen xisbigii ay kasoo baxeen ee UCID, islamarkaasina ay ku biireen xisbul xaakimka Kulmiye. Xildhibaanadani oo xalay munaasabad ballaadhan oo si heersare ah loo soo qabanqaabiyey loogu qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano iyo madax ka socda xisbul xaakimka Kulmiye. Sidoo kalena waxaa munaasabadani goobjoog ahaa taageerayaasha kala duwan ee saddexdan xildhibaan. Xildhibaanadani oo kale ahaa Xildhibaan Axmed Khayre, Xildhibaan Rabiile iyo sidoo kale Xildhibaan Liibaan Cali Balaag. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Oojar, iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan halkan ku soo dhoweeyo saddexda xildhibaan ee golaha degaanka ee degmada Boorame. Waxa weeyaan waxaan leenahay soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinnii, waa xisbi bahweyn oo ballaadhan xisbiga Kulmiye. Si weyn baan idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Baaqa aan u dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxa weeye inay si mugle oo miisaan leh sidii ay awalba uga qayb qaadan jireen inay uga qayb qaataan oo ay u soo baxaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu xisbigeenna mar saddexaad aynu ku soo saari doonno xisbinimo haddii Allaha awoodda liidma yidhaahdo.
Xisbiga Kulmiye waa geed la harsado, waa geed la hoos fadhiisto, waa xisbigii qaranka, waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii horumarka.
Aad baan usoo dhawaynayaa xildhibaanada sharafta leh ee Kulmiye ku soo biiray. Hadday meel tegi lahaayeen bay tegeen xisbi qiimo leh, xisbigii waxqabadka, xisbigii horumarka.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanadani maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawo inaan ka mid noqdo xisbi weynaha xisbulxaakimka midnimada iyo wadajirka shucuubta Somaliland ee Kulmiye. Anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba, cidina aanay iga ololaysan, cidina aanay soo xodxodanin, cidina aanay xanxantaynin, baaqna aan la ii dirin, baan anigu go'aansaday halka aan dadkayga iyo deegaankayga danahooga aan wax uga goyn karaa in ay tahay xukuumadda talada hayse iyo xisbi weynaha Kulmiye.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii UCID, aniga iyo aragti ahaan reerkaygii aan ku biirnay xisbiga Kulmiye. Waxaana Kulmiye ugu biiray wax kale maaha, waxaan u baahanahay sanadkan inaan ku dhiso madaxweyne ku-xigeenkayga la yidhaahdo Maxamuud, oo naaneystiisna u taqaataa Wasiir Saajin. Ayaan doonayaa inaan xisbiga Kulmiye aan ku dhiso.
Caawa waxay aniga ii tahay taariikh. Waxaanan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxaan ku soo biiray aniga oo ah matale bulshadu soo dooratay oo ku matelaya bulshadii soo dooratay golaha deegaanka. Kadib wadatashi iyo is-afgarad, maanta keliday kuma soo biirin, waxa ku soo biiray aniga iyo bulshadii aan matelayey, hoggaankoodii dhaqankuna halkan ay joogaan.
Wixii intaasi ka dambeeyey qaar ka mid ah odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa soo dhoweeyey xildhibaanada.
Xisbiga Kulmiye Ayaan u soo digarogannay haddaannu nahay beelweynta Aadan Yuunis.
Waxaan leeyahay halkan caawa xafladda lagu soo mamuusay, aniga waxaa iga jooga laba xildhibaan oo ka kala yimiday, midba meel ka yimid, midba ka soo baxay meel gaara. Waa i sharaf caawa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada Kulmiye oo xisbigii qaranka ku soo dhowaada.
Ee walaaladeenna ama xildhibaanadeennu ay uga soo digarabteen xisbigoodii kuna soo biireen xisbiga Kulmiye, aad baan ugu soo dhawaynaynaa, hambalyaan leenahay.
Madaxweynaheenna Somaliland iyo xisbigeenna Kulmiye waxaa ka u astaana waxqabad iyo horumar, taasaynu diyaar u nahay. Kulmiyana maanta lugaduwashadaa laysu soo lugaduday ee weliba maanta laysu yimina waxaan leeyahay hambaliyo.
Waxaan leeyahay waxaad timaadeen waddadii saxda ahayd ee la soo tilmaamay ee aad soo marteen, waxaana timaadeen runtii xisbi guul iyo gobonnimo iyo midnimo ay dhex taallo. Xaqiiqatan waxaan idiin ballan qaadayaa inaydan ku qalman doonin markaad soo gasheen dabadeed.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa xildhibaanadayda. Waxaan ku soo dhowaynayaa gacmo furan baan ku soo dhowaynayaa.
Xisbigan aad ka midka noqoteen laga bilaabo caawa taladiisa waxbaa ku leedihin. Qariib ha iska dhigina, dad martiya ha iska dhigina. Dadkiinnii iyo codkiinnii iyo aqoontiinnii iyo wixiinniiba waa la soo gashana, waa wadataa, waana waajib in laydinku ixtiraamo.
Waxaan caawa aad iyo aad u hambalyaynaynaa mas-uuliyiin xil qaran haya inay cududoodii, taageero, caqligoogii iyo maskaxdoodiiba ku soo biiriyeen xisbilxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, ganacsiga iyo qorsheynta, waxayna sheegeen.
Xeebtaydii baa iga daba timi, excited baanahay, waa faraxsanahay. Horta aad baan idiin soo dhowaynayaa, waxaanan hubaa inaad dariiqii saxda ahaa cagta soo saarteen. Hadalkana badin maayo, marti badan baa joogta. Waxaan idin leeyahay waddadii caddayd cagta saarnayo ku caraabine cilmigii jiryow jiryow jiryow.
Liibaan Yare, Rabiile, Axmed Khayre, runtii weliba aniga si gaaraan saaxiib u sii ahayno aan xidhiidh gaar u lahayn. Maanta inaannu dariiq wada marno waa wax aad loogu farxo. Waa soo dhowaada, shaqayna sugaysa. Kartidiinna iyo caqligiinna iyo cilmigiinna iyo dadnimadiinnaba waxaan rajaynaynaa inaad istaadh cusub u noqotaan xisbiga Kulmiye.
Waxaa sharaf weyn iyo caawa inaan u joogo oon ka soo qayb galo xafladdani aan ku maamuusayno ku soo wareegidda xildhibaanada ka soo baxay xisbiga UCID ay ku soo wareegeen xisbiga Kulmiye, oo run ahaantii xaggooga ka timiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma iman xildhibaanadu iyagoo keliyato inoo socda. Xildhibaanadu waxay keeneen shicib weynay keeneen, shicibkoogii hoggaaminayaan bay keeneen. Odayaashii waa kuwa halkaa fadhiya, shicibkii oo ku dhanna ka dambeeya. Waa awood culus oo ku soo biirta xisbiga Kulmiye. Saddex moogta xildhibaan kuma soo biirin, awood culus baa ku soo biirtoon ogahay anugu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo soo gebagabeeyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay.
Xusbiga Kulmiye, sidii horeba laydinku sheegay, waa xusbi aad u baaxad weyn oo muddo fara badan xusbiyada ugu da'da weyn Somaliland ka mid ah. Loo warwari maayo xusbiga Kulmiye inuu noqdo xusbiga koowaad ee ku soo baxa xusbiyada qaranka marka tartanka la galo 13-ka urur. Waxaanse meel ku qorayaa xildhibaanadu iyo dhammaan madaxda halka fadhida gobolka Awdal, waxaannu sanadkan tirsanaynaa inuu noqdo oo cod fara badan 13-ka urur uu dheeraado xusbiga Kulmiye gobolka Awdal.